Waa xilli barqa ah, cimilada magaalada Boosaaso aad ayay u kulushahay. Heerkulku mararka qaar waxa uu gaaraa 30 ilaa iyo 40 inta u dhexeysa. Xilliga xagaaga dadka uu ganacsigooda uu faa'iido waxaa ka mid ah dadka iibiya waxyaabaha qabow sida cabitaanka la qaso iyo kuwa la shiido. Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka mid ah dadka ganacsigooda uu faa'iida xilliga xagaaga.
Muddo badan baan deganahay Boosaaso. Waqti kuleylkuun baa ugu wanaagsanaa. Magaalada waa laga xagaabaxay, dadkii raggii baa isku soo hadhay, raggaan baana waxnaaga taxmaalintii iyo dadkan bakhaarada ku jira. Waana waqti kulayl, cambaha iyo liinta iyo caanaha iyo saddexdaa shay.
Maxaa ku jira?
Tan waxaa ku jira liin, tanna cambi, tanna caano. Alxamdulilah, walaal, si fiican baa loo gataa.
Marka maalintii celcelis ahaan intee lacag?
Wallahi maalinba waa sidee, maalin waxaad ka helaysaa $10, maalin $15. Alxamdulilah, maalinba suuq siduu yahay baa lala socdanaya.
Qaar ka mid a dadka muruqmaalka ah ee ka shaqeeya gudaha magaalada Boosaaso xilliga xagaaga ayaa aad u isticmaala waxyaabaha qabow, maadaama cimiladu aad u kulushahay, iyagoo kuu sheegaya in maalintii $4 ay kaga baxdo.
Kuleyl zaa'id baa ka jira, sharaabka aad baa loo cabaa waayadan dambo. Kuleylkina waa sii farabatay, sida xalay oo kale waxaa jiray kuleyl aan caadi ahayn oo yaa haddaad macnaha wadnaha kugu qarxaya macnaha. Marka magaalada kuleylkeeda aad buu u batay. Waxaan leeyahay dadka sharaabka badsadaan leeyahay oo biyaha qabow caba, liintana hala cabo. Liintana waxay u fiican tahay quality-ga jirkay u fiican tahay. Marka anuu intaasaan ugu baaqayaa dadka. Wallaahi dhaqaale ahaan waxaa iga baxdo aduu ilaa 3 ilaa iyo 4 baa iga baxda.
Magacaygu waa Ismaaciil Cali Salaad, ka mid ah ganacsatada magaalada Boosaaso. Runtii kulku intii la gaaray 10-kii dambe ee bisha la galay, 10-kii dambe ee bisha lixaad, kulku aad buu u sii badanayey. Cimiladu 40 digrii meelaha waa gaaraysay. Waxa weeye waxa hadda aad loo isticmaalaa magaalada waa waxyaabaha qabow. Xaqiiqatan dee maalintii midda kale markii aan qiimeeyo, waxaa dhaqaale ahaan igaga baxa waxyaabaha qabow $3, $4, $5. Aad bayna magaalada usii kululaanaysaa inta weliba 10-kii dambe ee bisha lixaad.
Halkaa waxaan ka soo raadsaday biyo aan cab, sharaab. Halkaan baan sharaab ka cabnaa. Waxaan ka shaqaysanaa magaalada Boosaaso. Shaqo saas u badanna ma hayno.
Waxa weeye ganacsatada magaalada Boosaaso ayaanu ka mid nahay. Saas la ajligeed xilligan hadda la joogo waxaa la marayaa xilligii kulaylaha la oran jiray oo ay ahayd bisha lixaad. Xaaladduna aad bay u adag tahay, walow dowladda Puntland iyo ganacsatadeeda ay ku baaqeen karantooyin koronto aad u fiican oo aad u wanaagsan ay soo wadaan. Maalintii yoomiyan haddii la yidhaahdo cabitaan, anugu cabitaan maca waxaan iska ilaaliyaa inaan aad u buurnaado, laakiin biyaha cadoo caadiga oo qabow waan cabnaa, iyagu naftirkooda waa cabitaan.
Sanad kasta magaalada Boosaaso oo ah magaalo xeebeed, cimiladeeduna ay aad u kulushahay bilaha xagaaga, ayaa dadka inta badan uga xagaabaxaan tuulooyinka iyo weliba degmooyinka ku dhowdhow, iyadoo sanadkan ay aad u kulushahay magaalada Boosaaso.